Bahda waxbarashada oo markii horeba ku shaqaynayay duruufo dhaqaale oo adag, kuna tiirsanaa lacagta yar ee ay ardayda Soomaaliyeed bixiyaan, soo wajahday duruufo dhaqaale oo saameyn xoog leh ku yeeshay habsami u socoshada howlaha waxbarashada, macallimiinta iyo guud ahaan dalkaba. In arday badan ay ka tageen waxbarashadii sababo la xiriira qaabka waxbarashada ee fogaan aragga ah oo aan sahlanayn, taas oo dhalisay duruufo dhaqaale. Sida aada la socotaan, macallimiinta Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan duruufo adag, waxayna u taagan yihiin kor goor kasta diyaarinta iyo soo saarista jiil hogaamin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Duruufahaasna waxaa ka mid ah in aanay ka helin hay'adaha dowladda taageeradii iyo horumarintii ay u baahnaayeen, in aanay ku filnayn dhaqaalaha yar ee aan joogtada ahayn oo ay ka helaan goobaha waxbarashada, iyadoo macallinku ku qasban yahay inuu ka shaqeeyo dhowr xarumo waxbarasho si uu u daboolo baahida dhaqaale ee macallinka, ayna ugu wada faa'iidaystaan aqoontiisa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aanay jirin shuruuc si cad u qeexaysa xuquuqda uu leeyahay macallinka Soomaaliyeed iyo waajibaadka laga rabo. Ayaa waxaa soo gaaray xarumaha jaamacadaha amar ka soo baxay xafiiska canshuuraha biriga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu dalbanayo inay soo gudbiyaan gunnada ay qaataan macallimiinta si looga jaro canshuuro. Waxay sidoo kale jaamacadaha Soomaaliyeed aada uga xun yihiin habdhaqanka ay ku kaceen ciidamada yimid goobaha waxbarashada, sida la soo gelidda hubka goobaha waxbarashada, handadaada iyo cagajuglaynta howlwadeennada goobaha waxbarashada, xabsiga lagula kacay howlwadeennada goobaha waxbarashada, xiridda xarumaha waxbarashada iyadoo ay socdaan howlihii waxbarasho ee loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynahaba inay si deg deg ah u soo farageliyaan dhibaatooyinka kor ku xusan oo soo noqnoqday oo ay la kulmayaan bahda waxbarashada, si looga badbaado in jaamacadaha iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay soo gaarto dhibaato saameyn ku yeelata habsami u socoshada waxbarashada. Haddii ay dowladdu tixgeli weyso baaqa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay, waxay abaabuli doonaan maamulka jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, waalidiinta iyo bahweynta waxbarashada guud ahaanba bannaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda, isla markaasna ay ku dalbanayaan in la dhowro xuquuqdooda, hadduu Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.